Salaam saaxiibayaal, maanta waxaan soo khulaasayn doonaa xalqadda saddexaad ee Kengan Ashura. Maanta waxaan arki doonaa dagaalada u dhexeeya dagaalyahanada rasmiga ah iyo dagaalyahanada aan rasmiga ahayn. Sidoo kale waxaan arki doonaa goobta dagaalka ee Kengan Animation Tournament. Kahor intaanan bilaabin muuqaalka, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka share dhahdaan, sidoo kale muuqaalka like-ta aad la isintaan daawashada si muuqaalku u faafo. Qaybta waxay ku bilaabanaysaa dagaalo isdaba joog ah oo si degdeg ah loo soo bandhigayo, kuwaas oo dhex maraya dagaalyahanada rasmiga ah ee Kengan Animation Tournament iyo dagaalyahano kale oo uu hogaaminayo Hayama Katsumasa. Ujeedada Hayama waxay ahayd inuu beddelo qaar ka mid ah dagaalyahanada tartanka ku jira si uu u kordhiyo fursadda uu ugu guuleysan karo qorshihiisa ah inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee ururka Kengan. Dagaalada waxaa lagu arkaa dagaalyahano badan oo isku dayaya inay la wareegaan boosaska tartamayaasha rasmiga ah. Markii dagaalyahanka ay maalgeliso Kurayoshi Rino oo lagu magacaabo Mikazuchi Rei uu si guul leh uga adkaaday qofkii uu la dagaalamayay, mid ka mid ah dagaalyahanadii Hayami ayaa weydiiyay haddii ay tahay inuu sidoo kale meesha ka saaro iyaga, laakiin Hayami ayaa si deggan ugu jawaabay inuusan taas u baahnayn sababtoo ah wuxuu hore u haystay lix dagaalyahan oo u matasha tartanka, wuxuuna rumaysnaa in taasi ku filnaan doonto inuu gaaro himiladiisa. Dhanka kale, Akiyama Kaede ayaa si adag u canaanatay Rihito kadib markii uu ku khasaaray dhammaan hantidiisii kasiinoga markab dhexdiisa. Waxay weydiisay waxa uu samayn lahaa haddii aysan iyada lacag ka bixin oo aysan ka soo bixin dhibaatada uu ku soo riday. Kaede waxay sidoo kale canaanatay Tokita Ohma iyadoo ku eedeysay inuu yahay nin dumar badan la sheekaysta ama dumarka soo jiita. Wax yar kadib, dagaalyahan wejigiisa qariyay ayaa oo xiran koofiyad daboolan ayaa si qofkan daboolnaa, laakiin dagaalyahankaasi si fudud ayuu uga booday isagoo aan wax dagaal ah qabin. Dabadeedna si toos ah ayuu u jeestay Ohma, wuxuu isku dayay inuu feer ku dhufto Ohma, laakiin Ohma si fudud ayuu uga leexday. Dabadeedna dagaalyahanka qarsoonaa wuxuu isku dayay inuu isticmaalo farsamada qabashada ah oo jirka lagu xakameeyo ah. Ma uusan filayn gabar gabadha arrintaa u sheegta. Wuxuu si fudud dhulka ugu dejiyay Carla, dabadeedna halkaas ayuu ku cararay. Wax yar kadib waxaa goobta yimaaday Kuro Raichi iyo Kuro Hollis, kuwaas oo u yimaaday inay dib u kaxeeyaan Carla. Kahor inta aysan bixin, Carla waxay mar kale weydiisay magaca Ohma. Rihito ayaa ku kaftamay isagoo sheegay in magaciisu yahay Madaxa Caleenta Baahsan, laakiin Yamashita Kazuo ayaa saxay hadalkaas, wuxuuna u sheegay magaca saxda ah ee Ohma. Markii Carla dib ugu noqotay awowgeed oo ay u sheegtay inay jeclaatay Ohma, awowgeed ayaa amar ku bixiyay in raggiisa ay dilaan Ohma marka xigta ee uu xitaa u soo dhawaado Carla. Ugu dambeyntii, markabkii wuxuu gaaray goobtii loo socday, waxaana dhammaan tartamayaashii la geeyay qol weyn oo lagu qabanayay isku aadka rasmiga ah ee tartanka. Yamashita Kazuo wuxuu dareemay cabsi iyo walbahaar, isagoo garwaaqsaday inuusan isagu dhab ahaantii ka tirsanayn dadka awoodda badan ee halkaas jooga. Intii uu eegayay dadka kale ayaa si lama filaan ah u arkay Ohya Ken, kaasoo u muuqday inuu hadda la shaqeynayo Hayami Katsumasa. Dhanka kale, Nogi Hideki wuxuu lahaa weji aad u culus oo aan caadi ahayn. Arrintaa ayaa ka yaabisay Kazuo, sababtoo ah wejigiisa hore uma arag Nogi oo sidaas u adag. Kurayoshi Rino ayaa markaas u sharaxday Kazuo in haddii Nogi uu ku guuldareysto tartankan, dhammaan kooxdiisa shirkadaha ay khasab ku noqon doonto inay kala diraan. Kazuo wuxuu ka walwalay arrintaa, sababtoo ah ma uusan doonayn in shirkaddii uu hadda u shaqeynayay ay burburto. Hase yeeshee, wuxuu markiiba xasuustay in haddii arrintaas sidaa noqoto, deyntii 5 bilyan oo yen ahayd ee lagu qasbay inuu qaato si uu uga qayb galo tartanka la cafin doono. Intaa kadib, Rino ayaa sheegtay inay aad ula dhacday geesinimada Kazuo, sababtoo ah wuxuu dammaanad ahaan geliyay ku dhawaad dhammaan hantidiisa si uu u helo amaahdaas. Habka isku aadka tartanka waxaa loo sameeyay mashiin soo saara tiro ka kooban sagaal lambar, iyadoo qof walba uu riixayo batoon joojinaya lambar kasta marka uu doono. Maadaama Yamashita Kazuo ahaa xubinta ugu cusub ee ururka Kengan, waxaa loo sheegay inuu noqdo qofka ugu horreeya ee isticmaala mashiinka. Markii uu dhammeeyay, wuxuu helay lambarka 989086296.
Intii mashiinku uu shaqaynayay, Kazuo wuxuu dareemay in lambaradu ay bartilmaameedkiisa si gaabis ah u socdeen, taas oo u sahashay inuu helo tiro aad u sareysa. Kadibna Naruhito ayaa isku dayay inuu isticmaalo mashiinka, wuxuu helay lambarka 226. Sababtoo ah Yamashita wuxuu helay lambarkii ugu sarreeyay, wuxuu xaq u yeeshay inuu noqdo qofka ugu horreeya ee doorta booska uu ka geli lahaa shaxda tartanka. Isagoo aan qorshe gaar ah lahayn ayuu si nasiib leh u doortay booska lambarka 8aad, laakiinse isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ka walwalo haddii qorshahaasi ahayd mid sax ah ama mid qalad ah. Dagaalyahano badan waxay isu muujiyeen kalsooni ayagoo u diyaar garoobaya Kengan Animation Tournament, mid kastaana uu si cad u sheegay inuu diyaar u yahay inuu galo dagaal weyn oo uu go'aamin doono cidda noqon doonta dagaalyahanka ugu awoodda badan iyo cidda xukumi doonta ururka Kengan. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa iyadoo dad aad u tiro badan ay galayaan Kengan Tournament Dome oo ah goobta weyn ee lagu qabanayo Kengan Animation Tournament. Qaylada, sacabka iyo xamaasadda dadka ayaa buuxisay garoonka oo dhan. Yamashita Kazuo aad ayuu ula dhacay tartanka iyo dareenka dadka daawanaya, maadaama uu arkay in jawigaas uu aad uga duwan yahay dagaaladii caadiga ahayd ee hore u soo arkay. Wuxuu dareemay in tartankan uusan ahayn oo keliya dagaal, balse uu yahay dhacdo ay ku xiran yihiin sharaf, maal iyo mustaqbalka shirkadaha waaweyn. Dhanka kale, Imai Cosmo ayaa isku kala bixinayay jirkiisa isagoo isu diyaarinaya dagaalkiisa. Inta uu kululeynayo sameynayay ayuu dib u xasuustay yaraantiisa. Markii uu yaraa, wuxuu ahaa wiil dhibaato badan sameeya oo marar badan dagaalo gali jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu galay dagaal uu ku wajahayay afar xubnood oo ka tirsan Yakuza, wuxuuna muuqday inuu si weyn uga liito. Laakiin nin caadi u muuqda ayaa si lama filaan ah uga soo booday dagaalka, wuxuuna si fudud u garaacay dhammaan afartii Yakuza. Markii dambe ayuu Cosmo ogaaday in ninkaas uu ahaa Kuraishi Mitsuya oo ahaa dagaalyahanka caanka ah ee MMA-ga. Kuraishi wuxuu aad ula dhacay kartida Cosmo, wuxuuna u soo bandhigay inuu tababaro oo wax baro. Xasuustaasi markay dhammaatay, Nishihonji Akira oo ah qofka shaqaaleysiisay Cosmo ayaa u sheegtay inuu iska dhiibo haddii dagaalku noqdo mid aad u halis badan. Laakiin Cosmo wuxuu si kalsooni leh ugu jawaabay inuu neceb yahay guuldarrada, sidaa darteed uu guuleysan doono. Markii dagaalku bilaabmay, Cosmo wuxuu wajahayay Adam Dudley. Adam ayaa markiiba isku dayay inuu feer xoog leh ku dhufto Cosmo, laakiin Cosmo si dhaqso leh ayuu uga leexday weerarka. Intaas kadib, wuxuu ku dhuftay dhowr garaac oo degdeg ah. Inkastoo Adam uu qaar badan ka difaacay, si kastaba ha ahaatee, Cosmo wuxuu ku guuleystay inuu laad fiican ku dhufto lugaha iyo caloosha Adam. Adam ayaa markaa bilaabay inuu sameeyo dhowr feer oo waaweyn, laakiin dhammaantood way khaldameen. Markii uu arkay inuu si fudud u qaban karin Cosmo, wuxuu isku dayay inuu si toos ah indhaha uga weeraro. Hase yeeshee, Cosmo mar kale ayuu ka leexday, kadibna wuxuu adeegsaday farsamo tuuris ah oo lugaha lagu qabanayo, taas oo Adam dhulka ku dhigtay. Intii arrintaas socotay, Jerry Tyson oo ahaa dagaalyahan hore oo laga reebay tartanka kana mid ahaa daawadayaasha, wuxuu dareemay in aqoonsanayo Adam, laakiin uusan xasuusan karin halka uu ku yaqaanay Adam. Cosmo ayaa fuulay Adam dushiisa, isagoo isku diyaariyay inuu xakameeyo oo guusha xaqiijiyo. Xitaa wuxuu bilaabay inuu hadal guul u eg jeediyo, laakiin Adam ayaa dhoola caddeeyay, wuxuuna ku yiraahday inuu sugo ilaa uu si dhab ah u miyir beelo. Cosmo ayaa markaas si xoog leh wajiga ugu dhuftay Adam, kadibna wuxuu waday garaacyo yaryar oo isdaba joog ah, halka Adam uu gacmihiisa isku difaacayay. Inkastoo Cosmo garaacyo badan geystay, haddana Adam weli ma muujin meel daciif ah oo uu ka faa'iideysan karo. Adam ayaa markaa ku jeesjeesay Cosmo, taasoo sababtay in Cosmo daqiiqad yar difaaciisa hoos u dhigo. Adam wuxuu helay fursad uu ku weeraro Cosmo. Markii uu ka leexday feerkaas, Adam mar kale ayuu dhulka ku xanibmay. Inkastoo feerku uu si yar oo kaliya u taabtay Cosmo, haddana wuxuu dareemay xanuun aad u daran. Ugu dambeyn, Jerry Tyson ayaa xasuustay qofka Adam yahay. Waxaa la ogaaday in Adam uu hore uga shaqayn jiray xakameynta dagaalka ka dhaca ciyaarta xaggeeda barafka, sababtoo ah muruqa dhabarkiisa ee erector spinae ayaa si caadi ahayn u weynaa. Adam wuxuu awood u lahaa inuu qofka ku suuxiyo hal mar oo kaliya oo uu feer ku dhufto.
Cosmo wuxuu garwaaqsaday inuusan awood ahaan la tartami karin Adam, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu ku tiirsanaado xawaarihiisa. Laakiin Adam ayaa qabtay Cosmo, kadibna wuxuu ku dhuftay weerar jirkiisa oo dhan uu xoogga saaray. Feerkaas wuxuu Cosmo hawada ku tuuray oo dhulka ku dhuftay. Markii Cosmo isku dayay inuu istaago, Adam ayaa mar kale ku dhuftay. Nasiib wanaag, Cosmo wuxuu ku booday qaab uu dhaawaca u yareeyo. Inkastoo Cosmo uu mar kale helay fursad uu ku dhufto Adam, haddana wuxuu bilaabay inuu ka walwalo dagaalka ku saleysan adkeysiga iyo tamarta, maadaama Adam uu muuqdo qof aan si sahlan u daalanayn. Sidaas darteed, Cosmo wuxuu qaatay qaab dagaal oo hooseeya oo cusub. Markii Adam arkay isbeddelkaas, isaguna wuxuu beddelay qaabkiisa dagaalka. Labadoodu waxay ogaadeen in dhaqaaqa xiga uu noqon doono kan go'aaminaya guusha ama guuldarrada. Cosmo wuxuu adeegsaday farsamadiisa Zone, halka Adam uu isticmaalay weerarkiisa High Stick Shot. Adam ayaa ku dhuftay Cosmo garaac aad u xoog badan oo dhulka si xooggan ugu tuuray. Markii uu mar kale kor u qaaday ayuu haddana ku dhuftay weerar kale oo aad uga sii xoog badnaa. Intii Cosmo dhulka yaalay, Adam wuxuu sii waday inuu madaxa kaga dhufto garaacyo isdaba joog ah. Ugu dambeyntii, garsoorihii ayaa soo dhex galay oo joojiyay dagaalka. Adam wuxuu isku dayay inuu dood ka keeno joojinta dagaalka, laakiin wuxuu ogaaday inuu si yar u wareersanaa oo uu waxyaabo khaldan arkay. Markii uu si fiican u eegay, wuxuu arkay in isaga laftiisa uu miyir beelay, isagoo ku jira qabasho loo yaqaan triangle choke. Intii uu u maleynayay inuu guuleysanayay, Cosmo ayaa si qarsoodi ah ugu guuleystay inuu xakameeyo oo uu suuxiyo. Sidaas darteed, MMA Cosmo ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay guuleystaha dagaalka. Kadib markii uu ka baxay garoonka, Cosmo wuxuu la kulmay Nishionji Akira, kaasoo u soo bandhigay inuu siiyo cunto iyo nasasho. Laakiin kahor inta aysan meel kale gaarin, Cosmo oo gebi ahaanba daalay ayaa dhacay, waxaana Nishionji uu gacmihiisa ku qabtay si uu dhulka ugu dhicin. Dagaalka adag ayaa muujiyay in Cosmo uu guuleystay, haddana uu bixiyay qiime aad u weyn si uu u gaaro guushaas. Buuraha Himalaya waxaa ku noolaa haweeney aan caadi ahayn oo lagu magacaabi jiray Haru. Carruurnimadiisii wuxuu ahaa ilmo leh awood dabiici ah oo ka sarreysa dadka kale, wuxuuna ku koray nolol adag oo buuraha dhexdeeda ah. Dhowr sano kadib, nin u dhashay Japan oo la oran jiray Kano Akio ayaa u yimaaday buurahaas, wuxuuna Haru u soo bandhigay inuu u raaco Japan si uu u noqdo dagaalyahan u matala shirkaddiisa. Haru wuu aqbalay dalabkaas, wuxuuna Kano Akio uu si tartiib ah u beddelay noloshiisa iyo jiritaankiisa, isagoo ka dhigay bahal dagaal oo caan ku noqday magaca Kano Haruo. Kadib waxaa lagu dhawaaqay dagaalka u dhexeeya The Director Kano Haruo oo matalayay shirkadda Nintendo iyo The Crusader Yasushi oo matalayay shirkadda Wakasa Life Insurance. Dadka garoonka jooga ayaa si weyn u sugayay dagaalkan, maadaama labada ninba lagu yaqaanay awood iyo sumcad weyn. Isla markii dagaalku bilowday, Haruo ayaa si xoog leh ugu booday Akio, isagoo doonaya inuu ku dhufto weerarkiisii ugu horreeyay, laakiin Akio ayaa si degdeg ah uga leexday weerarka. Haruo ma uusan joojin cadaadiska, wuxuuna sii waday weerarro isdaba joog ah. Markii Akio uu isku dayay inuu isna weeraro, Haruo wuxuu si tartiib ah uga badbaaday isagoo sameeyay boodo dagaal ah oo aad u yaab badan. Kadib Haruo wuxuu jirkiisa oo dhan ku dhuftay Akio, isagoo si xoog leh ugu tuuray gidaarada garoonka. Haruo wuxuu mar kale isku dayay inuu feer xoog badan ku dhufto Akio, laakiin Akio ayaa istaagay isagoo qaaday qaab difaac u eg gaashaan weyn, wuxuuna si fudud u leexiyay weerarka. Qaabka dagaalka ee Akio wuxuu ku salaysnaa inuu xakameeyo oo dejiyo cadowgiisa, halkii uu si degdeg ah ugu dhammayn lahaa. Kadib markii uu dhowr weerar oo kale iska leexiyay, Haruo ayaa qayliyay isagoo xanaaqsan, wuxuuna mar kale weerar ku qaaday. Intii weerarkaasi socday, Akio ayaa gacanta Haruo si qoto dheer uga jaray, dhaawiciina wuxuu sii kiciyay xanaaqa Haruo, wuxuuna mar kale isku dayay inuu weeraro, laakiin Akio ayaa markaa gacantiisa kale ka jaray. Haruo ayaa markaas adeegsaday farsamadiisa gaarka ah ee loo yaqaan Bear Killer, laakiin Akio ayaa mar kale iska leexiyay, dabadeedna wuxuu ku jawaabay weerarro isdaba joog ah oo aad u sax ah oo naxariis badan. Haruo ayaa markaa qabtay qamiiska Akio, isagoo isku dayaya inuu feer kale ku dhufto, laakiin Akio si degdeg ah ayuu uga siibtay qamiiskiisa.
Dabadeedna laad ayuu ugu dhuftay jilibka Haruo. Kadib waxaa la soo bandhigay muuqaal dib u xasuusin ah. Koox dambiilayaal ah ayaa ciqaabay tuug baabuur xaday, sababtoo ah wuxuu xaday baabuur uu lahaa hogaamiyahooda. Nin iskiis u dagaalamaya oo cadaalad sheegta ayaa goobta yimaaday si uu u badbaadiyo tuuggii, laakiin halkii uu si fudud u sii dayn lahaa, wuxuu siiyay qori, wuxuuna u sheegay inuu xor u noqon karo haddii uu isaga toogto. Tuugga ayaa aad ula yaabay arrinta, markaas ayuu ninkaas u sharxay in tuuggu uusan baabuur oo kaliya xadin, balse sidoo kale uu sameeyay shil uu qof ku jiiray, kadibna uu ka cararay goobta, sidaas darteed uu muteysan yahay ciqaab. Tuuggii ayaa isku dayay inuu qoriga ku toogto, laakiin ninkii cadaaladda sheeganayay, oo markii dambe la ogaaday inuu yahay Akoyo Seishi, ayaa isku dilay tuuggii. Markii uu goobta ka baxay, Yama Shunka ayaa baabuurka ku qaaday. Halkaas ayuu Akoyo u sheegay inuu sii wadi doono fulinta cadaaladda ilaa uu dunida ka tirtiro dhammaan sharka. Dib marka loogu noqdo dagaalka, Haruo ayaa lagu hanjabay in haddii laga adkaado dib loogu celin doono tuuladiisa buuraha Himalaya. Hadalkaas ayaa dib u huriyay rabitaankiisa dagaalka, wuxuuna mar kale xawaare xoog leh u qaaday Akoyo. Laakiin Akoyo ayaa mar kale difaacay weerarka, wuxuuna dhaawac qoto dheer gaarsiiyay gacanta Haruo. Markaa Haruo dib ugu noqday oo uu mar kale weeraray, Akoyo wuxuu laba jeer oo isku xigta ku dhuftay beerka Haruo. Kadibna markii uu ka leexday dhowr weerar oo kale Haruo qaaday, Akoyo ayaa sii waday inuu ku dhufto weeraro badan oo sax ah. Haruo ayaa qayliyay isagoo leh inuu yahay qofka ugu xoogga badan buuraha Himalaya. Isla waqtigaana, Yama Shunka ayaa u sheegtay Akoyo inay tahay waqtigii uu dagaalka soo afjari lahaa. Akoyo ayaa markaa laad kaga dhuftay isla jilibkii hore oo dhaawacnaa, dabadeedna wejiga Haruo ayuu si xoog leh ugu dhuftay jilibkiisa, taasoo sababtay in Haruo uu miyir beelo. Wax yar ka hor inta uusan garsooruhu ku dhawaaqin Akoyo inuu guuleystay, Haruo ayaa si lama filaan ah mar kale u istaagay. Inkasta oo uu miyir beelay, wuxuu bilaabay weerarro aad u xoog badan, kuwii horena ka sii daran, waxaana la arkay in qaabka neefsashadiisa gebi ahaanba is beddeshay. Wuxuu si joogto ah ugu qaaday weerarro culus Akoyo. Mid ka mid ah odayaashii tuulada ee uu Haruo ka soo jeeday ayaa sharxay, inkastoo Haruo uu u guuray Japan oo uu ku dhex milmay adduun ay ka buuxaan damac iyo hunguri, haddana ruuxii dagaalyahanimo ee Hakuhii hore uu weli ku dhex nool yahay, isla markaana uu u jiidayo inuu guuldareysto. Akoyo ayaa isku dayay inuu mar kale weeraro jilibkii dhaawacnaa ee Haruo, laakiin markan wax saameyn ah kuma uusan yeelan. Haruo ayaa awood xoog leh ku dhuftay Akoyo, isagoo hawada ku tuuray oo garoonka dhinac ugu tuuray. Maya ayaa Akoyo ka codsatay inuu dhowr daqiiqo oo kaliya iska caabiyo si uu u dhammaystirto falanqaynteeda cusub ee Haruo, laakiin Akoyo wuxuu uga digay in waqtigu aad u yaryahay. Markii ruuxii dagaalyahanimada Haruo uu bilaabay inuu jirkiisa ka tirtiro sunta damaca iyo hunguriga, xawaarihu wuxuu sii kordhayay si joogto ah. Hase yeeshee, wax yar ka hor inta uusan Akoyo weerar kale qaadin, jilibkii Haruo ayaa si lama filaan ah u fashilmay, taasoo ku keentay xanuun aad u daran. Taasi waxay Akoyo siisay fursad aad dahabi ah. Akoyo ayaa laad xoog ah ku dhuftay wejiga Haruo, isagoo si buuxda u miyir beelay. Sidaa darteed, Akoyo Ushi ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha dagaalkan kulanka labaad. Kadibna markii uu garoonka ka baxay, Yama Shunka ayaa raaligelin ka bixisay qaladkii ay ka gashay falanqaynta dagaalka, waxayna ballan qaaday inay marka xigta si sax ah u diyaarin doonto xogta. Laakiin Akoyo ayaa dharbaaxo ku dhuftay Yama, wuxuu u sheegay inuu mar dambe ula dagaalami doonin iyadoo la shaqaynaysa, sababtoo ah wuxuu u arkay inay caqabad ku ahayd guushiisa halkii ay caawin lahayd. Yama ayaa si quus ah uga baroortay inuu dib uga fiirsado go'aankaas. Ugu dambeyn, Akoyo ayaa go'aansaday inuu siiyo hal fursad oo ugu dambeysa, isagoo uga digay in haddii ay mar kale fashilanto uusan mar dambe aqbali doonin inay la shaqeyso. Halkaas uu muuqaalka ku idlaado.